Amiira Qurux iyo Maariisha qurux badan. Ilaahay noo daaya, labada waa jecelnahay.
400.
Amiira Qurux.
350,000 lagu tuura.
Ya.
Amiir Qurux iyo
Iyo Maariish Beauty.
Hee.
Yaa qurxan?
Amiir Qurux iyo Maariish Beauty, yaa qurux badan?
350,000 lagu tuura.
Maariisha qurux badan.
Ilaahu Maariish noo daa. Marna gabadhaan abtiga u nahay, marna walaasheen, marna gabadhaan aad u jecelnahay. Ilaahu noo daa, aamiin.
Aye.
Okay, asxaabta, gamekan hal libaax.
Qosli waaye, waa luskaa tagay, anaa qosli waaye, lifekinaan ka baxaan ku sigtay.
Qurux kudhiwla haddaa rabtid, qof baa gacanta u saartid, waa lagu geynaa meelaa lagu ogiyey.
War Dirisla, waxaas ceeb. War Dirisla ku cishto, war Dirisla ku cishto.
Hey, maxaa umaleynaya? Ani salaada umaleynaya, wax kale miyaa?
Walaalayaal, horta
Walaalkaa ku cishto.
Walaalkeena gadaal looga imaaday, Aruush Maxamed Aruush, asxaabtaada makuu imaata? Gameka ma bilaaban karnaa si ciyaarta aan u bilaabano oo aan ya
Kunka gaarsiiya, kunka wax yaraa ka dhimo.
Ilma adeeryaal, ani waxay isiinaysiin 32 waaye. 3 minutekaas bas ma isiin kartiin? Waa codsi haddii la isiin karo.
Anigana asxaabta qaaliga ah ee i daawanaysa ee aan jeclahay, aniga waxaan idinka codsanayaa maanta inaad liveka share garaysaan, shaashadana taataabataan ciyaar walba oo su'aal baa weydiinayna.
Bella Bella Abella ma fi aroos lahay.
Maasha Allah, diyaar waay, diyaar waay.
Afay uqdada u dhimanaa blusiin haddana. Haye, sii daado.
Qurux kudhiilo afka ma aadi kartid, adaa meesha saaran.
Challenge yaa bilowda, challenge yaa bilowda.
Qurux kudhiile.
Ah.
Muuse Biixi Cabdi.
Haye.
Iyo Farmaajo, labadaas magac yaa caansan baad is leedahay oo adduunkao dhan laga yaqaanaa?
Ya.
Labadaas magac.
Labada magac maxaa waaye?
Walaal, walaal, waxaa dhiiqaysa Allah ku sahla. Su'aal kale iiraadi araggaa was maxaa Farmaajo ila tagay aniga.
May, muxuu dhahay, muxuu dhahay?
Okay, soo laabo, ani commentiga
Labadooda laba lejan waaye.
Okay, Ayub Carlo iyo Aaruush yaa caansan? Soomaalidu yay aad u taqaanaa?
Shaqo isku liinbe.
Adiga adi.
Sorry, ay, sorry, sorry. Walaal.
Waxaaga Dhagax u dhig, dhagax u dhig.
Sorry waaye, 400,000.
Horta reality markay timaado, labadaa nin laba lejan waaye, ma fahanti?
Anoo dhima.
Caruushna qof ka daba hadli kara ma jiro, doonkana qof ka daba hadli kara ma jiro social media markay timaado.
Haye, ugu dambayntii maxaa leedahay marka waxaa?
Laakiin doon markuu imaado, Caruush bisadoo noqonaa, laakiin dadka kale waa ka adag yahay.
400,000, 400,000 anoo.
Waxaa iga qaban waa aarsino araggaa was.
Ma dhimanaa, muxuu qabahay? Times three waaye, times three.
Iska caadi.
Adeer siida, adeer siida, walaal.
Saddex positive ka sheeg maamulka Khaatumo State ama SSC.
Maxamed Jirde, siida gamekan saddex positive oo wanaagsanaan ka sheegaa.
Saddex waxyaabood oo wanaaga SSC haa fasax.
Number one, waa dad xurnimada jecel oo xurnimo darteeda u dagaalami karo, naftooda u huri karo, hantidooda u huri karo, oo xurnimo u dirir ah waaye. Niga heesaa.
Dhammay, saddex positive ka sheegan kuuri.
Good. Number two, waa dad ku fiican xuduudaha ilaalintooda, xuduudooda aan loo soo dhaafi karin, xuduudooda yaqaano.
Ne waxaas positive maane, hoos ka sii waaye, hoos ka sii waaye. Dadka si sharaf lagu ammaan ama waa kaa bedela su-aasha.
Maya.
Teeda kale dadka xornimada dadka waraha way dadka xornimada, dad deegaankooda degan waa xornimada aad raadinaysa maxay tahay?
Waxaas waa qalad niyo.
Waxaana la
Fiiri.
Ani waraa, ani markaan jawaabaya dadka dhiig la'aanta uma jawaabo ani.
War dhiiggaada ma naqaane dadka karaamada ka qaadanayo.
Adeer, su'aal kale Weydii, su'aal kale weydii bas, su'aal kale weydii. Adiga marka noocaan oo kale lii weydii, just daawada ka ahaaw, dadka commentileeda camal lamid noqo adi. Marka holahan kale lii weydii, meeshaad iska fadhi.
Dadka bini'aadanka karaamada
Hadda anaa ila jirta.
Meedka maalin walba soo jiida waa daale.
Qurux walaal, dhibaatada jirta ayaa ah qofkan maxaa la yidhahdaa inta uu ka fikirayo.
Miisaas culus ii kaadi, abo, miisaas culus ii kaadi.
Ani gabadhan aadka u qurux badan ay la jirayso, labadiina isla jiraaya.
Waa nii soo noqoha ani.
Maxaa soo qabatay?
Gabadhaan No, anaa hadlayso.
Waa nii soo noqonaa no.
Gabadhaan game ma ciyaarto. Haddaa la sheekeysanaysiiyo waa nala sheekeysan kartaa, laakiin game ma ciyaarto.
Ma ciyaarto miya? Okay, diyaar waa marka. Soo dhawow.
Digla waa ku salaama buu.
Aad baan ku salaamaya walaashayda. Soo dhawow, sharaf iyo karaamo. Aad baan ku salaamaya. Life adoo ku jira arkay. Marka waxaan islahaa iska salaan. Raggaana wax yar kululeysa islahaa iska dhib.
Aad baa u mahadsan tahay in adeer, laakiin maxay tahay anuu soo taagan baa laga hadlayaa.
Maya, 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 inaada game dheelin waa iska ognay. Anaa iska jeclaystay inaan kusoo qabto bes. Anaa iska jeclaystay.
Okay.
Aruush jeclaa.
Yeah.
Soo dhawow walaasheena, walaashiina salaam adinkana.
Waa dhowahay walaa.
Maasha Allah, sharaf iyo karaamo. Mala maqloonaasay mar maxaa kugu dhacay? Hadal kusoo qabto oo ku hadlo oo ku salaamo.
In adeer, aad baa u mahadsan tahay sida sharafta leh ay ii salaantay oo kaaga mahad celinaya, ma fahantay? Labadan kalena waa salaamoyaa. Dee iska baashaala.
War idinka maxaan iiga qaldan? Muudanka dhaxad looyaa saaxiibyaal oo bini aadam matiin miyaa macnaha?
Hal sac waa daldalmaysa, cid ku maqlaysina male.
Maya, xaasinimo waa waxaas, xaasinimo waaye. Walaasha adi iyo gabadha kula joogta waa nii salaamay. Muudan ka dhaqaylinoya macnaha anigu waxaan dhahay dadkan macnaha kasmay ku yeelooyin.
Aruush. Aruush iyo qurux dhiglo.
In adeer, salaanta waa kaa qaadna, ma fahantay? Waan salaamaya.
Waa nii salaamaha.
Haya abuu, khayr badan baan ii rajeynaya. Xagee laga baxay?
Hay Caruush, ku sheegaa saaxa Caruushow.
Ee Cabdirasaaq hadlo isugno Maxamed Bashiir Abdi.
Ma anaa hadlay, anaa hadlay, sug.
Maya, hal mar asi aad
Ninaa maanta oo dhan wuxuu igu caynayay gabar markaa aragto waa xishootaa, waa jaraysaa, waa anaa roona waa hadlay. Ninaa aamusay hadli waaye, ka war.
Maya, ani dhiiqadaas ay gelin diris dhiiwad dhiiqa dhan ay gelin diris dhiiwad maxay dhahday?
Walaalkay aniga isku xanuunaan.
Maya walaa dhiiqa ay gelin abo.
Aan hadalnayna, dhegeysta.
Hadal Cabdirasaaq.
Maadaama oo aniga aan adiga si fiican ku aqaano, waxaa dhahday ma jecli inaan gabdho game la dheelo. Markaa sababtaasaan gabadha u dhahay game ma ciyaarto. Adaan ku xishmeeyey. Markaa saas waaye, ma fahantay? Maadaama oo adiga ka yar xishoonaysid, waxaan is dhahay adaa ka yar fiican oo hadli karo oo gabadha xusheey karo.
Waa kaaga mahad celinaa walaal jiro, waa kaaga mahad celinaa.
Markaa saas waaye.
Nin meeshaan asi waxaa waaye.
Ninkaani gabar waa la ciyaari jiray, laakiin waa joojiyey.
No, laakiin anu Aruush weligii ma arkin isagoo gabadh horta sug sug.
Weli lifekiisa gabdhaha u badnaaba reality markii laga hadla.
Weligay ma arkin isagoo gabadh game la dheelaya. Waa markii ugu
Waa salaam, waa salaam, asalaamu calaykum. Karbaash baan wadaa, waa idinsoo isoo noqda. Karbaash baan wadaa, waxbaan karbaashiyaa, raali ahaada.
Karbaashka ani oo waxaa la yaab maalin walba karbaash la diray oo qof jiridkiisa ka muuqaynin.
Warda waxbaan kuu sheegay, sheekaan ku wadaay, dhegeysa horta.
Ay ii wadaay.
Niyo horta weligaa maan arkin adoo gabadh game la ciyaaraya, welina maan arkin adoo sheegaya sababta. Caawa ma noo sheegi kartaa sababta aadan gabdhaha gameka ula ciyaarin ood u jeclaysato uun inaad raggaan foosha xun la ciyaarto game? Maxaa keenay waxaas?
Cabdirasaaq walaalka, su'aal fiican waaye. Su'aal waxaa u maleynayaa dadka inta badan isweydiinayaan. Niyo aniga gabdhaha game waa la ciyaari jiray, laakiin anaa iska joojiyey. Reasonkana wax kale ma ahan. Wiil dhalinyara haddaa game isla dheeshaan, si walba a wax u kala tirsataan, meel fog ma kala aadaysaan. Bal waxaa laga yaabaa waxaa caaw isdhaadaan inay iska iloobaan. Gabdhaha mar walba markaa game la dheeshid oo gameka la ciyaartid, waxaa laga yaabaa waxyaala qaar oo iska kaftan eh oo ay isdheysid gameka ugu kululay, si fiican ha loogu ciyaaray gameka ugu shid, aa laga yaabaa inay personal u qaadato. Marar waxaa jiro iyada xaalad iska dumar iska haysato oo aad dabeecad ahaan fahmi karin maadaama aan lala nooleen. Marka total waaba iska jooji, waa iska dhaafay inaa aniga game ayaga u ciyaara ma ahane inaan la ciyaaro waa iska joojiyey because of inaysan ani ii wanaagsanayna u arkay. Gabadhan waa gabar walaashaa. Gameka markaa ciyaarayso waxyaalo qaar ah waxaa laga yaabaa dadkeeda ku kici isdheysa iyadaa loo ciyaaro, personal ay u qaadanay sometimes. So dhowr mara arkay waxyaalahaas oo kale, dib dambe waa iska dhaafay. Marka faraha ka qaaday maane wax kale ma jiraan walaalka.
Okay, sax. Waa ku fahmay.
I have that reason.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay, brother. Anigana waxaan arkaado macnaha in badan waxaa ka sheekeynaya, waxaas laaniyo bal goorma ogaan doontaa? Caawa ogaan. Thank you.
Ah, laakiin haddaa ku qaldana waa ku qaldan tahay dhihi kartaa, haddaa ku socona waa ku soconahay dhihi kartaa.
Wallahi arrintaa no comment, saaxib, sababtoo ah wax ma garanayo, waxaa ku dhahaa ma garanayo, so waa kugu ixtiraama waxaa dhahday.
Ah, may Cabdirasaaq, horta ma og tahay anaga hadda markaa gameka dheelayna sometimes adiga waxaa challenge gareynaya aniga dadka ii ciyaaraya, aniga dadka adiga kuu ciyaaraya challenge gareynaya. At the same time dhalinyarada gameka noo ciyaaraya ee gifterka ayagana dhankooda iska challenge gareynayaan. They don't feel xumaan isku arkaan, anagana xumaan isku aragno. Gabadhan gabar walaasha waa lama noolid.
Laakiin Caruusho horta waa
Ogaa kartid mogtahay xilliga salaada ka jaban tahay xilli kale sometimes dabeecaddeedna wuu isbedelay mog.
Horta Caruusho, wallahi aniga horta fikir fiican waaye oo aragti aad u qurux badan waa aragtida aad aaminsan tahay, laakiin ani ahaan wallahi aragti anoona fikirkaada xumaynaynin, laakiin aan aragti ahaan waxaan qabaa 90% in ragga lala ciyaaro inay ka mudan tahay dumarka, koos dumarka qaarkood hooyooyin waaye, qaarkoodna waxay badanaa u badan yihiin guri joogto. Dadka lifeka soo gala waxaa laga yaabaa zamankii hore maa walaalkayga, zaman qabyaalada meel xun gaartay, qabiil laga hadlaayo, gabdha siday meeg u qaadanaya ragga ka fool xunaa jiro. Marka gabadhii waxaa laga yaabaa inay emotionalkeeda adkeyn wayso oo mararka qaar qabyaalad ka hadasho, oo mararka qaar reero cayso, oo guriga markaa ay joogto eeda gabar hadday tahay walaasheeda daawanayso, cunugii loogu tagaa daawanayo, walaalkeeda ka yaraa daawanayo. Hadday xaas tahayna waxaa laga yaabaa foolxumada ay social media la taagan tahay xataa ilaa ilmeheeda inay gaarsiiso. Marka taa in la madadaaliyo oo mararka qaar lala ciyaaro, inay adiga kugu tuftaa dhaanta moogtaa bulsho dhanoo wanaagsan inay ku tufto, ma fahan? Sometimes aniga meela xumo pointigaana waa qabaa inkastoo.
Cabdirasaaq, Maxamed Bashiir, Maxamed Bashiir, fiiri Maxamed Bashiir, aniga waxa aan ka hadlayo walaalka ma ahan gabar in game lala ciyaaro way wanaagsan tahay iyo wanaagsana ma ahan. Maadaama walaalkii su'aal personal i weydiiyey, ana si personal uga jawaabo.
Ma waa ku dareen, I can feel you, aadan ku dareen walaalkay.
Gabdhihii ani aan game isla ciyaari jirnay oo aan xifaaltami jirnay oo aan dadka u kici jiray oo sometimes dadkooda aan ku tufi jiray, markaan toddoba game dheelina lix game iga badi jiray, hal game aan badi jiray. Markaan 10 game dheelina sagaal iga badi jiray, hal game aan badi jirnay. Anoo ciyaarta u kululeynayo oo ciyaarta u xamaasadeynayo oo dadka gameka u ciyaaraya la xifaaltamaya oon gubaayo, sometimes waxaa dhacaysa inay iyaga personal u qaataan, anigana marka wax ma ka bedeli karin. So intaa gabar walaashii isku xumaan lahayn, waxaa la ii qaataa inaan 100 wiil oo Soomaaliyeed isku xumaano, koos 100-ka wiil bir xalaal calayga isdhan. Laakiin gabadha saa u sisabtid, saa u raaligareysid, siday sideeda hore kugu noqoto, it takes time, waqtigay qaadanay, ma fahamtid? Gabdhihii gamekaas man game way iska dhaafeen hadda. Anigoo u dulqaadan jir, wax walbay dhahaan aan dhegeysan jiro, see rabtaan igu samayn jireen. Markay isoo wacaanay game nala dheelaan, sometimes 2-3 hours aan meesha u fadhi jiray si lii garaaco.
Ma I know, aadan ogahay, aadan ogahay.
Way iska dhaafeen hadda, iyagaba gameka way iska dhaafeen. Inta aniga soo waday aan usoo sabray ee game la dheelaay, qof la dheeli karo dhalinyaro inuu yar yahay umalaynaba uu sabri karo, uu fahmi karo. Saa ay tahana ani marka dambe igu adkaato, waa iska dhaafa marka.
Ma, that's true, that's true.
Dadka dhan Xuseen Oji, Xuseen Oji iisoo furayso. Xuseen Oji meesha aan kaan keenay dab uga kicinaa.
No, laakiin wallahi Idris lacag aad u yaabanayaa.
Inaa yaabata waa arkaa wallahi, qof kaloo aad la yaabtaa meesha soo gelin lahaa haddaa hadashid, wallahi haddaa hadashid, wallahi qof kale soo gelin lahaa.
Idinka qof soo qabta.
Soo kale ani anday ana adiga waa ka adkay de walaalkay, wallahi billahi adiga waa ka adkaay, waan idka misiyaa indha birnimo waxaa soo qabanaysa soo qow.
War waa se kaftamaya aniniyo anino ma aqaani sababta dad caana meeshaan iguma jiraanba, ma arka wax caana ma arka ani.
Waa broadcast iska furayna haddii qof afraad la waayay iska sheekeysanayna.
Ee walaalayaal, idinka dhan OG OG aa soo qoroosin, OG maxaa ka wadiin?
OG waxyaaba badan aa loo
Hee, ummadda dhanba OG ay soo qorooyin, maxaa waaye?
OG waxyaaba badan loo fasiran karaaye. Baabajey baa ku jira, dadka baabajey soo qorayaan baabajey.
Wallahi commentigayga dhanba OG waay be.
Baabajey life baa iska daayay, zoy zoy uu bartay wax la yidhaahdo.
Walaal diyaaradiisa waa celisay, dagaal kale ana gelin.
Xuseen OG hadda Xuseen OG life kuma jira he. Xaaskaaga waa maya, ceeb waa ani xaaskayga meesha keenina guys. Waa walaashiin, waa walaashay, waa dumaashidiin, ceeb.
Ya.
Ha ka hadla. Ceeb waay taas.
Nio, laakiin wallahi Drisle, ani hal mid aan nio isleeyahay saaxiib. Dadka social media, dadka commentiyada bixiya sometimes nio wax
Idinka labadiina qof soo qabtan oo labadiina qof soo qabta.
Sometimes nio ma yaqaanin respect wax la dhahayo oo meelaha qaar ma yaqaanin. Qofaa waalidkiisa lagu xadgudbaa, qofaa walaalkiisa wax laga sheega, qofaa xaaskiisa wax laga sheega. Mararka qaar ceeb waay no.
Ee labadiina qof soo qabtan oo idinkoo hadlaayo.
Qof ma ahay dhifiq ma wacaa.
Niyow, war hadhow war heer waxaan gaari doonaa xaaskeena la caayimka managaa naaga qabnaba aan aroosna horta hadhow waa arki doontaa.
Maya, qof walba wuxuu asaga la imaado. Cabdirasaaq, adiga weligaa qof xaaskiisa ma caynin ama 100% sure adna xaaskaaga la macaanay. No, social media hadda sidoo waa ka duwanaya.
Wallahi saas maaha, wallahi saas maaha, saas maaha wallahi. Sababtoo ah qofku wuxuu isku dayay meel walba inuu kaa eego si uu kuu caayo. Manaa dhankan buu kaa eegi, dhankan buu kaa eegi, dhankan buu kaa eegi. Wuxuu kaa sheegay markuu waayo hoosuu u dhaadhacaabe. Soomaalihana waa isnaqaanaa, moogtahay.
Maya, ani Cabdirasaaq, I believe social media hadda sida hore oo kale ma ahan. Hadda fair enough waaye. Haddaa qof ku xadgudubtid, qofka dadka ku xirnaa ee jeclaa ah adna kugu xadgudbaayo. Haddaad dad ku xadgudbay, adna banaankaa lagaa maraa. So adi weligaa qof xaaskiisa ma caynin, of course adna qof xaaskaaga caynaya ma jirto.
Wallahi aragtidaada waa kugu qiimeynaa good, laakiin qurux kudhigle, arrintan imika aan ka hadlayna waxa weeyaan qofka ibnu aadamka ah isaga marka la raba in la caayo oo cay loo waayo, so hoos looma dhaadhaco. Macnaha waxaa la tegi naagtiisa ama hooyadii ama aabihii ama qabiilkiisa.
Si fiican.
Marka anigo wallahi bilaahi Ilaahay ha u sahla gabdhaha aan aroosi doonee, kulli waxbaa sugaya wallahi.
Guys, ani dadka soo qaba ay dhehaysiin oo dhan maba arkooyiba, ma ogtahay? Ma soo qaban karin because maba jeedibo.
Drisle.
Ah.
Wallahi ani laba maraan ku sigtay social media dhan inaan joojiyo mugta. Wallahi waa go'aanaan ka qaatay aan ku dhahay.
Why?
Dadka qaar commentiyada ay soo qorayaan ma dareemayaan mogta qofka walaalkaa dhibaatada ay u geysanayaan.
Balaag maambahaas maba ujeediba saaxiib, ani ma ujeedo walaa qof ma jeedi saaxiib.
No, hadda kahor Drisle waxaa dhacday markase I was like maalintaa aadaan u faraxsanaa cause hooyadeyda la kaftamaya markii ugu horeysay hooyadeyda social media aan keeno waay oo ku faraxsanaa. No prank call aan ku sameeyey oo ah gabar ajaanib aan guursanaa. Hooyadeyda adiga dad 80 iyo xogaa jir waaye, qof iska waayeel waaye. Haddana saaxiibkay igu dhow waaye ama saaxiibadeyda igu dhow waaye, waan jeclahay waalidkeyga markii laga soo tago. Marka waa la sheekaysta, waa la kaftamaa. Waa wacay hooy, gabar ajaanibaa guursanaa. Marka hooyadeyda is just like dimensional, qofka mararka qaar oo hadalka tartiib u hadlayo waay. Qof iska waayeel waaye. Markaasaa commentigii dhan, qofkaani waalidkiisa dhibaatada u geysanaysid ma ogid, qalbigiisa waxaa u geysanaysid. Commentiga waxaa soo qoraa: "Maxaa ka qaldan maamada? Ma ka dhacsan tahay? See waaye?" Bal qiyaas hooyadaada haddii kelmadahaas lagu dhihi lahaa, see noqon lahayd? Hal qof maaya videogaas haddaa aragtid waa 70 percentage. Markaas waxaan dhahay bulsho saan u qaab daran markaa wax la duubays waa sidee aan dhahay wax u duubays, haddana hal commenti aad iga farxiino. Markaasay tiri qurux ku dhigle hooyadaada gabadha waxay iisoo qortay wiil nasiib leh, wiil nasiib badan ay dhashay maadaama aaba saaxiib la tahay. Wallahi kelmadaasa qalbigayga taabatay, laakiin maalintaas muuqaalada dhan mata tirtaa YouTube-ka ay qabatay.
Iyo waa ku fahmi karaa.
Tan labaadna waxay ahayd, markaan soo safraayay
Shaashadaas million guys.
UK imaanaya, walaashayda isoo raacday cause iyadaa wadanka wadada kala taqaano ilaa eelaboorka meesha laga dego. Qof soo safri jira waa UK iga aqoon badan mug. Walaashayda bilee gooyey.
Ya.
Halo.
Maalintaas qofta
Dr. Cabdullaahi waa dhamaysatay.
Waa taraa.
5 daqiiqo kalaan u baahana. Wax yar baan ka
Hana soo laaban, naga tagniyo maanta.
Dirisle iyo saaxiibkay.
Caruusha qofka ixtiraam time wada siiya ama toosa nala dheelo ninkaa maanta dhan waa
May, wallahi waa idinla dheelayaa, laakiin waqti yar.
Maxaa kaa qaldan adi? Ninkan wuxuu ku dhahay 5 minutes siiye, maxaa kaa qaldan?
5 minutes
Ka qaadin xurriyadda ka qaadin.
Walaalka 5 minutes soo qaado, soo noqo Cabdullaahi.
Waay.
Waa mahadsantihiin.
Maxamed Bashiir oo saaxiibo.
Ninkaa waa dagaalama ujeedaa, indhiis guduud waa abo, karaamada maxaa ugu qaaday?
Meel laakiin hadda dadka indhaha ka gal, fiiri, ani hadhowna iga celiya dhe, haddan indhaha ka gale, hadhowna iga celiya ay dhehe.
Just wanna Mid baan kuu sheegayaa niyow, iga celi, iga celi ma tahay. Ninkaani nin go'aan leh waayo. Dad baan karbaashaya, dad baa caynaya uu yiri. Marka ninkaan happy mu ku ah dad caadi u sheekaysanaya, walaalnimo iyo muxubo ka dhexaysa inuu waqti la qaato. Wuxuu rabaa dad inuu caayo.
War adi waay ah qofka bini'aadamka u xukminaya, walaalo, maxaa kaa qaldan, Maxamed Bashiir?
Ee, dadaa karbaashaya maxay tahay marka? Dadaa caynaa waay abo.
Choicekiisa saa iska leh. Fiiri, taas waa camalkiisa, rabbigiisa kula xisaabtama, maxaa iga galaani?
Mid baan kuu sheegay abo, qofka bini'aadanka Ilaahay karaamada lagama qaado, ha ka qaaday.
Adaa saxan, adaa saxan.
Ma fahmin hadda ninkaan niyow.
Qurux ku dhiigle, anu si fiican baan kuu fahansanahay, laakiin geerku waa kugu jiraa, isaga kaa jira, iska dheh. Waa caadi, iska sii soco sheekadii aad noo waday.
Wuu jarinoyaa, wuu cabsanayaa, saas uu baqaa, wuu jarinoyaaba. Baqdinta iska dhaafniyo.
Sheekaa noo waday horta, qurux ku dhiigle, oo ku saabsanayd
Sheekada social media iska dhaafi rabta, noo wad.
Abo, hadda waa qaldan, baa kula hadlay.
Sax, waa saxsan tahay.